Gaangistarada ugu caansan ee Bangalore. Dunidan aan ku noolnahay dad badan ayaa jira oo gaangistarada hoos taga. Mid kalena way jirtaa, draagiskan aad u jeedaan waxaa ka ganacsada gaangistarada, laakiin dadweynaha caafimaad darra ayay u tahay. Taasina waxaa sabab u ah gaangistarada magaalada ku nool, taasay u adeegsadaan ardayda jaamacadaha dhigta iyo ardayda iskuulaadka dhigta. Intaasoo dhan waxaa sabab u ah gaangistarada ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, shacabkana uu u daran yahay. Taasina waxaa u dheer dumarka magaalada ku nool inay soo qabtaan kadibna ay faraxumeeyaan.
Isii daaya, xaggeed ii wadaan? Isii daaya, isii daaya, waa idin baryaaya. Isii daaya, iska kee sii daaya, i badbaadiya. Dad ma jooga miya? Isii daaya, waa ku baryaa. Iska kee sii daaya.
Gaangistarka ugu weyn ee Bangalore magaciisa waxaa la dhahaa Asid Babu. Asid Babu walaalkiis ka yarna waxaa la dhahaa Petrol. Asagana wuxuu ka ganacsadaa waxyaabaha draagiska. Warbaahintan mar walba waxay isku dayaan inay soo bandhigaan, maadaama booliska wax caddayna aysan ku haynin gaangistarada magaalada ku nool, ayagana magaalada si doonaan ayay ka yeelaan.
Abo, ana qorax joogtaan gaan jir khalaalkan waa u bartay, adna khalaalkan maa diidoosaa? Calooshaa bar yaa khaay. Fiiri warya, hal xabo rooti iyo shax la soo boodaan ku dhahay, kaala khalaalkaa la bare. Ah, dhaqso dhaqso, waxay tus.
Fanproj.com, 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 fanproj.com.
Dhegeysuuraya, dadka Bangaloor markay imaadaan misna ay rabaan ganacsi inay ka furtaan, magac Baabu ayay isticmaalaan, adigani magac kale.
Ayaad isticmaalaysaa sooma?
Ay oy.
Haddaba isku daya filimkan aniga idin soo bandhigay aamusnaan inaad ku daawataan, haddii kale. Waryaa madaxa kaaga dhufan, haddii kale si dhaqsi leh ayaan ku dhimanaya. Waxa kaa rabaa lugta midig inaad dhufato. Waad qaadaysaan waddada tariinkaad ku qaadaysaa.
Saan dhehe aan iska fiiriye. Waryaha libax duqoowi camala meeshaan u fadhisaa. Hortaadan yaa wax ku dilay makase? Baabu Allah, Bangalore baabeeda waaye. Maantana hortaadas bu wax ku dilay. Hadalaada ninkan manaxayaan ku dhahay. Dilaa weyn waaye, dadkana waa shafaa.
Taasi maxaa ka wadaa?
Ah, aan hadala kuu sheeg, adna maxaa ka wadaa? Lee markuu igu soo gaabis fiiri. Magacaaga ii sheeg.
Maalik.
Maalik ah? Magacii boqoradaa wadataa be, intee u soctaa ii sheeg hadda.
Meesha lugteeda i geyso ayaan aadayaa.
Ah, meesha lugtaada ay ku dhigta aadee mayno. Khatarada meesha Bangalore Allah jab tarakna maka soconaa, jabkaaga dis holac ka kacay. Adaa holcaysaa ku dhahay. Beledkaaga iskaga laawo meeshan. Waryaa fiiri, kan xisaabtiisa ani igu qoryaa.
Waraa adaa shaafta eber iga dhigta, markaasaa dad wax ii keeni dhee. Buuggaaga hadda buux, markaasaa deen kala qori dhee. Waraa dhaafriya.
Waryaa dhegeyso.
Hay soo War ninkaas uu iska dhaafo waa leeyahay.
Ka kacay u ahaana.
Deble, furba albaabkan dhaqso. Waxaan u maleeyaa hurdadan kaa qasnaaye.
3 sano ayaan isku dayaya inaan jiifto. Hurdo way iga imaa waysay. Baabuu ayaa i hortaagan.
Adiga cuntada si fiican u cun, markee dhiig karaa qabtaa iskuu kicina.
War dhiigkar iyo cudur oo dhan aniga ayay igu soo aruureen, waxay iga qaadayaanna ma laha. Aniga waa soo taaganahay le.
Dhageys adi, ciidankaaga mid ka mid ta inas baabuu as dil adi ma ogtahay? Ii sheeg bintaas.
Baabuu haddii aan magaalada ka maqanayo wuxuu u malayaa awooddeeda inay daciiftay.
Ninkan aad arkaysaan magaciisu waa Gudwaal. Ilaa iyo hadda xabsiga damaanad uguma uusan soo bixin. Mar walbana waxa uu ku riyoodaa isaga oo baabuu dilaya, balse waxaan fahmi lahaa nasiibkiisa wakhtiga uu saacidi lahaa.
Dhab isiiye, dhaxda iga qaba waryaa. Yaa waryaa oy. Yaa boska ku jifi kaykiisa aan ka dhiibay mayno.
Waryaa, ninka shaaha geegaya aniga ma ihi, magacaygana waa Maalik.
Okay, taas dhan iska dhaafe, laakiin waxaan ku weydiinaa sariirtan adreeskeed yaa kusoo sii.
Saaxiib, aniga haddii aan rabo meesha aad joogto in aan ogaado waxba iguma qaadanayso. Meeshaana aabbahaaga igama xigo, sidaas oo la soco adiga.
Iya, ad warbixinteeda dhan waaba soo ogaatiba miya? Ee tusad hadda wax kuu dhiman malaan mayno, laakiin adi taada seen ku ogaanay sheeke. Bangalore markii imaanay wax dhahay tuug weyn naqa, laakiin jabjablem kusoo koobmay.
Haye, qofta saaxiibtaa meel la baxsatayba?
Anma khalad galay, khaladkaas laakiin sidaa ku galay. Dhimala waa galay waryaada, khaladkaas sidaa ku gashay sheeg, sidaa ku gashay. Tu tu mardaba gal waa kay tu tu.
Jilinka badan iga daaya, aan kaa jiiftee.
Jiliinla iga dheh se camal hooy kaaliya akhay, sariirtan khatar waay, kasoo deg.
Aryaa, dhul jiifa aad jirtay, meeshaada iga jiif.
Okay, dhulkayga dhaxal waay, dhaafi maayo. Ah, iga tag akhay, aan jiifta. Abo Maalik, cad koraa jiifta.
Maxaa rabtaahe?
An hoosaan jiifa, moogtahay.
Haye, haddii aan jiifana?
Teeda kale waxaan ku warsaa.
Haye, maxaan ku qaban karaa?
Cad habeenkii roobkii daruurta aan leeyahay ma soo daysaa ii sheeg.
Adiga kaal hurdadii ka imaadaysa banaanka amaan ku saaraa.
Maraykanka, kartoonada iyo weliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa fanproj.com.
Hay Maalik, se camal eh Bangalore maa la yaaban tahay meeshaan soo istaagtee, xalayna sariirteeda jiifatay bacaawiya.
Waxaaba ka fikiraa talo meeshaan ka bilaabi lahaa.
Yaa horta aan subaxdii markiin hurdada ka soo kaca waxaan ka fikiraa caloosheeda waxin gelin lahay, caloosheeda waxin gelin lahay. Markiin hal kadib aan waxaan ka fikiraa wixii qaban lahay, laakiin ada caloosha adoo ka fikirna rabtaab wixii qabatid la inaa ka fikirtid, balse hal meel ana balan tugse bu mase tugsanena.
Quraacda maanu diyaarisni?
Ya quraaca kaal shaqaal aad ku shaqanaya ma mudasa marka idhays quraac isubi.
Hooyaday wiilka ay dhashay nin tuug hadduu ahaa lahaa bartiisa ayaan ku dili lahaa.
Tuugaa godobka gashay. Kan tuug saqjaa xaaq tuug ka dheh.
Adeer, ninkan sida aa moodid ma aha. Ma ula socotaa saaxiibtiisa?
Maya, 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 rug jaawo, rug jaawo, sewa yaqay duqan khambabe ma rabta arrimeen inaa la socodsiisid, taas macquul ma wax walba ii darsa.
Haddii sidaas ay tahay, waxaan ka rabaa dhar kala kacsan.
Bes.
Kale adeer.
Maya, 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 bes, bes, soo iska baxa, anaa keena.
Maya, maya, waxba ma jiraan, saaxiibtiisna waa qof wanaagsan.
Alo.
Yaaqa, adi intee joogtaa ii sheeg be.
Intaan kala joogi lahaa meeshii la joogay.
Ee guriga dii joogta haddaan kuugu imaanaa.
Saacaddaa baan guriga imaanaa, naga dhaaf yaaqay.
Yaaqa, ma naga dhaaftidoo adi? Yaaq, soo soco. Magacaa hortar ad waaba
Jigar mali dhoo sewa yaaqay.
Yaaqa, mar hor maxaa iigu sheegi weys inaan ninkee ahayn adi? Yaaqa, iga tag, waaba kuu khasaariye.
Tag yaaqay, ku qabsa ku qadimaysideedan badnacab yaaqay.
Waxaaba isleeyahay nin oo taajir ah inaad telefoon ka soo dhacday. Fursad gaad miyaa tahay adiga?
Adna boos taraarax anaan bakaaliyaa moogtahay, naga dhaf yaaqay, wax walba kaftanaana ka dhigay.
Adiga baan kugu dheelaya.
Ahaa, adaa igu dhedhelosaa yaaqay, bas naga dheh.
Siisaa.
Waa ku salaam marow.
Raatika hadda guriga ka soo baxay. Ahaa, waan kugu soo dhowahay. Waxbaa
Waxaan u baahanahay haddii aan ka habayo haddaba iska jir.
Iga siinaysaa.
Horta adiga ma maqlayna.
Raatika kuguma ciyaaraya, waan kugu soo dhawaa.
Naagtan ayadoo taajir ah haddana dadka masaakiinta lacag yar ayay siinaysaa, maxaa waay waxaan?
Yaa gabartaa ma kasii horta adooga taajir waay. Bangalorna shan dukaan oo shopping ay ku leeyihiin.
College-ka ay dhigato ma ii sheegi kartaana?
Kulaja ay dhigataa, fiiri tamarta xirdeedna soo gelisid. Iska jir yaa adooga beesas leeyahan ku dhahay alugu bug dhowin.
Haddii soo ogaato 1000 rubi ayaan ku siinayaa.
Ay bas isdeji, 5 rubi haddii sheegtay anaa hadda ku keenaan ku dhahay.
Waryaa, aniga ciyaartayga dhaaf ya. College-ka ay dhigatay ii sheeg oo keliya.
Okay, waa igu ogtahay wax walbana anaa kuu soo dhameynaya.
Mootaan wacayaa. Mooto.
Aya kaaliya qaad se wax ka yihin.
500 jeebkaaga ku jirta ayaan ku
Yaa 500 xataa ma aragtay adiga?
Waxyaabo badan ayaan arkayaa. Mooto.
Maya, maya, yeelinsan. Mudan dhul la'aanan ku dhahay gabarta kulaajka dhiga dadta waay.
Haddii sidaas ay tahay inta igu sii sug, anigaa gudaha galaya.
Ay ay hay, sigaara rabaa isiba ya akhi. Hay buskut khatar ya sande.
Ku yiri waxaas anaaba ku sii rabee.
Laakiin ani gacantay waa iska fududahay, meel loo dirsana iska
Edeb ma lihid. Sheexayho.
Ku tugaran miigu fidinala.
Yarka, adiga maxaa kaa qaldan?
Iga raali noqo.
Mahadsanid.
Haaso hadal.
Ratalaal, gabadhaada afduubkeeda 10 daqiiq ayaa ka soo wareegatay.
Meeqa waay laakiin?
5 milyan haddii aad gacanteeda soo gelisid, gabadhaada si sharaf leh ayay guriga kugu imaanaysaa. Qof adigood ogeysiinin inaad ii imaado ayaan rabaa.
Waa ku maart qofkii la hadlaya, sababtoo taleefankan gabadheeda ayaa iska leh.
Gabadhaada oo nabad qabta soo maratid mise magacayga inaad ogaato ayaa rabtaa?
Waa ku baryaa, gabadheeda waxba ha gaarsiinin. Lacagta meeshaan kuu keen lahaa oo keliya ii sheeg.
Saacadda markay tahay 9 saac, wiil aniga ii shaqeeya ayaan kuu soo dirayaa waddada police stationka. Shaati buluug ayuu wataa. Waddadaas markay ugu timaado, lacagta asaga ayaa farta ka saaraysaa.
Yaa kan laga roor mayne roor kala
Kaale waryaa, xaggeed u cararaysaa ii sheeg.
Maya, telefoonka ii qaadatay, nambarkaygana qofka wacay, saldhig booliiskana waa taaganaa sarabtaa waa ku tugaysi daya iska kharaab aadee.
Walow ka badan iska daa, Malig ayaad la socotaa. Nabad marka.
Ase camal he se.
Tali xanuun waa bas iga dheh. Bas tali, bas waa ku barya tali, bas. Bas iga dheh, bas.
Gaariga meesha kaaga dhuma sheeg.
Tali bas iga dheh.
Albaabka banaanka ayaa mootadeeda dhigtay, qof ayaa iga qaatay.
Gaariga adigoo kaa maqan yahay, muxuu ninkaa la jaray weya?
Ka gacansana.
Se markii ugu horeysa saldhig booliiska ay imaado waay.
Oo saas miya? Markii ugu horreysa ay maata miya? Waxaa la kulantay iyadoo qof la garaacayo mayno.
Mudane, maxaa kugu dhacay? Taliyana la kulmiyaa doonaysaa? Gudaha ayuu ku jiraa.
Gaariga nambarkiisa soo sheeg.
KA 05 EZ 7010.
Shantaada milyan waa tana.
Waad heli doontaa gabadha. Iga.
Raali noqo, telefoonka haddaa markuu kaa dhacay telefonkayga ayaa kugu bedelmay. Taho telefonkaaga.
Oo maanta oo idin lambar qaldan ayaan wacay soo maha, iga raali noqo. Oo telefoonkaaga.
Telefonkaaga intii aan hayay aabbahaaga ayaa telefoon ku soo wacayay, marka la hadal adiga.
Okay, dhibaato ma laha, aabbahay aniga hadda wacay.
Marka asigaa ku baahan.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Ay ay ay, khatarata kaa jilinka he ya akhi, laakiin unukon basbasino balaayi gelin aan beesalni baadi Bangalore madaxa ka naqnay aan ku dhahay khatar anaa ku dhahay taas.
Hoo qaado lacagtaan ku ballan qaado waaye.
Mudane, hadda kadib dhankaagan ya akhi.
Haddii boolisku ku imaadana?
Waa karoora macnaa may ku dhela ya akhi dhinacaagan.
Runtaada miya? Awa Baashaal, namari marka.
Khatarata.
Adiga markaa imaanaysa waqti xun ayaa timaada, haddaan ku weydiina waad igu xanaaqaysaa.
Haddii aan isku dayi lahaa duuradii oo kale inaan kuu imaado xilligaas, duubis ayaad ku jirtaa adiga. Duubistaada ka waran, si wanaagsan ayaad u socotaa soo maha?
Meel sare ayay maraysaa.
Oo waayay hadda adigan bixi rabtaa, ii sheeg bal.
Haddaa bannaanka aadi lahaa adigaaba ii diidaya soo maaha?
Hooyadaa aawe?
Markaan ogaaday inaa adiga imaanaysa ayaa bannaanka hooyo u diray.
Waxaan maqlay daaregtarka aad u shaqayso xilligii shaqadaad ku jirta inuu adiga kuugu dhegdhego. Hal iyo laba isku soo wada duub.
Yaakhi, sidaa u fikiraysa waxba uma jiraan, ninkaas waa nin fiican iyo aamin.
Waa nin fiican maad idhahday?
Haa, aniga been kuuma sheegaa, waa nin aad iyo aad u fiican.
Haddaba la soco, ninkaas waa nin xun. Sababtaan kuu dhahay ma kaaga sheekeeyaa? Aflaanta uu sameeyo oo dhan waa uu soo xadaa. Haddii uu xaditaanka faraha kala bixi waayo, waxaad la socotaa inaan hawada u diri doono. Arrinkaas iga gaarsiiyey. Ha ka caajisin, adigaan kuu xilsaaray.
Isbitaalka ayaan aadaynaa.
Runtii aniga waxyaabahan waan u bartay, laakiin adiga haddii aan su'aal ku weydiiyo, dhibaatada ku haysata maxay tahay?
Aniga dhibaatadeeda ma fahmi kartid. Anigoo halkan maraya ayaa adiga weerar lagugu soo qaaday.
Sida ila tahay hadda ka hor adiga meel ayaan kugu arkay, waa sug Wax yar u kaadi, xaggee u socotaa?
Haddii sidaas ay tahay, aniga waa sii baxa marka. Yashwant baraa.
Hore aan kuu sii dhaweeyo.
Waayahay, halkan i jooji, intaa ayaan rabaa.
Ninkan maa wada degantihiin?
Haa, ku salaami.
Beri meeshii waanaad iigu imaataa.
Xaggee?
Bajaajlaha keliya magacii u sheeg, asigaa ii kaa keeni doono.
Boos aan waa bakaayaaba be 5 daqiiqo gudahooda 5 milyan ku keentay. Haddana tuuga magaalada ugu wan aa baabuurku uu keenay. Ad maxaa taa ii sheeg ba yaakhay, maxaa soo akhrisatay?
Wanaagga marka la samaynayo wakhti ma qaato, laakiin xumaanta markii aad samaynayso wakhti badan ayuu u baahan yahay.
Abo, ada xawaaraaga zaa'id waay, cabsiyaab igu abuuroosan.
Bangiga haddii lacag badan ay kugu jirto, dadkaas inaad ka cabsato looma baahna. Dadkaasoo kale sida loola dhaqmo ama qorshooyinka oo loo dego si fiican ayaan u fahmayaa. Lacag lacag waa inaan shaqaynaa.
Saaxiibkay, ada xawaaraaga walow as dheer yahay, balse ninka aan gacanta u taagayso nin caadi ah maa. Bangaloorna ganacsigaaga ma ka soconayo.
Bangalore iska daayay, waxaan rabaa dunidoo dhan ganacsigayga inuu ku faafo. Ka wareeg mootole.
Haa, waa nin wanaagsan, laakiin aniga taleefankayga aaweyne ya abaa taleefankayga dhiba.
9900.
Waryaa, nin sharafna waa ogtahay, taleefanada dadoo maxaa waxada ii sheeg, tuugaaba tahay. Waryaa, maa shaqaysta faca waa shaqaystaane. Naga keen.
Mootole.
Waa kanaya, waa ku keeni meesha ritmayno inta fiiribe. Hoy, meesha markii isgaleys maxaa umaleysi? Unugna soo fiiribe, murqahena muujadid miyaa si loo dhisan yahay?
Noocaaga oo kale inaan la hadlo ama waqti aan ku lumiyo looma baahna. Warkayga ma ku dhacay?
Ma istaagi mise waa kala siiba?
Si wanaagsan haddii ay la hadasho waxba kaama hadlaabayo, laakiin si khaldan haddaa ila hadasho.
Siday ila tahay magacaada iima sheegin.
Ma adiga ay weydiiyeba?
Waad iga saxan tahay, hadda ii sheeg.
Maalik.
Micnaha hadda ayaan ku fahmay, waalidiintaadu way ku heliyeen sooma, magac wanaagsan ayay kuu bixiyeen.
Aniga hooyadeeda waxay ii bixisay Raam, laakiin aniga waxaan jeclaa magaca Maalik, sidaas darteed ayaan u beddelay magacayga, waxaana la baxay Maalik.
Gartay, soo hadal.
Adigaaba ii wacay.
Diyaar ma u tahay inaad ila shaqayso?
Aniga weligay kuma fikirin inaan dad u shaqeeyo, taasina ma jeclaysan, laakiin heshiisdii aan galayna 50% aan kala qaadano.
Eeyaha adiga kuu jooga oo iska dhawaaqa waxba kuuma qabtaan. Ee waxaan ku dhihi lahaa niman rag halkan keenso oo adiga wax kuu tara, weliba aad ku tashan kartid.
Saaxiib, taladeeda qaado. Kibirkaada xadda adiga kugu jiro waxba kuuma taraya.
Aniga kalsooni ayaan isku qabaa. Meel walboon aadana dadka kalsooni ayaan ka kasbadaa.
Sidaad iskugu kalsoon tahay markaan arkay, runtii aad ayaan ugu farxay. Kalsoonidan waa furaha nolosha.
Sidaas si darteed ayaan bal ku dhahaa 50% aan kala qaadano.
Waa isku raacnay. Halo. Kabtan, hadda waan soconaynaa.
Taliya, kaliya ma baxay.
Taleefankaa ka wada xiriiri doonaa.
Okay. 24 saac aniga ayaa u shaqeyn mudanaha, isagana hal maalin u imaaday, kadibna wuu aaminay.
Meeshaan u socnay ma weydiinaysid miya?
Qofka naftiisa jecla ayaa su'aalaas dadka weydiiya, xaggee aadnaa iyo xaggeen tagnaa iyo waxyaabahaas kalema jecli.
Kalsoonidaada iskama xumo, waana kugu raacay. Meeshan waa Bangalore. Burcadda joogtoo dhan hal abukaata ayay leeyihin. Abukaataasaan daba dhilifaa. Magaciisa haddii aan kuu sheegan waa Shivaaji. Burcaddana si wanaagsan ayay ugu kalsoon yihiin. Qof burcad ka tirsan markii la xiro, maxkamadda intaan la geenin ka hor asigaaba saldhigga ka soo daynaya.
War ninka miyaad wacday? Ii sheegay.
War ninka waa wacay, laakiin wuu nagu soo daahay.
Shati waan wacay buu ku leeyahay.
Adigana maxaa kugu dhacay?
Mudan, waa ku baryaa, wiilkayga ii soo daa.
Mar wiilkaaga xabsi weynaa lagu xiraa, mar xabsi yaraa lagu xiraa, ii soo daa'ileed ku jirtaa. Marka sideen u soo daynaa walaalow? Dhibkaas iga daaniyow, ma geli kara shaqadaasi aniga, shaqo kala raadsan bax.
Mudan, lacagtaa rabtaa ku siinaa, waa ku baryaa, ii soo daa.
War lacag uma baahnihi, bangiyaalkayga lacagta ku jirtaan ku dhahay qolqol waaye, adigana waxaad leedahay lacagaan ku siinayaa.
Mudan, saas ay dhihin, wax walba anagaa xalilaya, ka murug laawo.
Imise jeer ayaan kugu dhahay haddaad imaanaysid qofa ku soo raacin?
U kaada maaliye. Meeshaan ciddaan keenaya cidda kale maaha midaan adiga kaala tashanaya. Muhiimaddu waxay tahay inaad ii sheegtay sababtaad adiga halkaan iigu yartay iyo howshaan qabanayo.
War yaa u kaadide dhulkaasi inaan anaga helno qofka sababay waa aniga. In guri laga dhiso qofka sababayna waa aniga. Adigase meeshaasi maxaad ka tahay? Ii sheeg. Lacagtaada oo keliya ayaan ku siinaynaa, kadibna meesha waa isaga tagaysaa. Warkayga waad fahantaan u malayna. Qayladaadan waa inagu badatay beryaan, waadna caga dheeraysa cagahaga waa in la soo gaabiya sida ugu dhaqsiyaa badan, waad naga bixaysaa.
Arrimaha aad ka hadlayso sharafteeda ku xiran. Waxaa ku wanaagsan faraha inaad kala baxdo haddii
Maxaad samaynaysaa haddii aanan faraha kala bixin? Miyay dilaysaa? Ya oo dhammaadba ka dhigtay, ciyaar baan ka waday. War waxaan iga dhaqa ninkaa la hadaltay iyo way dilin. War la hadaltay.
Dhibaato weeye.
War adiga sidaas dee u cabsanayso, aniga halkan maxaa igu wacdana? Adiga bannaanka waa u bixi kartaa, wax walbana waad samayn kartaa. Haddii aadan u bixi karin, aniga faraha igal bax. Haddii kalsooni aad isku qabtana, bannaankana u bixi.
Bis ku filan.
Xadkaaga ku ekee waa ku leeyahay. Haddii xadkaaga soo dhaaftana waad ka shallaynaysaa.
Oday, dhegaysa adigana. Waa markii afraad oo adiga halkan aad iigu yeerayso, ilaa ay haddan waxba ima aadan sheegin. Ha u malaynin keliga inaan ahay inamara maaliye.
Aniga hore ayaan kugu sheegay, ninkan waxaan ku dhahay dheedheel arrintan uguma herayo, balse dadka mid waxaa lagu dilaa aamusnaan, midna waxaa loo didaa si waadix ah. Marka adigu waa inaad maskaxdaada adeegataa.
Waryaa dhegayso, qoladii wax dilaysa waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ii diyaarisaa. Bangalore aniga ku loolaan mise?
Dhiigga waxba ha isku kicinin. Haddii dhiigga isku kiciso, wadnahaaga ayuu u daran yahay.
Baabu, baabu, u kaadide. Qorax joogta baan ahaan jirnay. Yaa sidee wax ka yihiin?
Sax, laakiin ragga saxan kuma heshiiya.
Waa ku baryaa, aniga adigana dhagax baan cuni jirnay, waad la socotaa. Xitaa khada lama doonan jirin, waan lugayn jirnay. Markaad maad ninkaan igu soo fasaxaysa, iga qaba ninkaan bistoolada uu madaxa iga haya.
Waryaa, naftaadaba haddii sidan aa u jeceshahay, gangistarka maxaa ugu soo biirtay?
Iga soo afjar.
Babu waa ku tuga ninkaan noo halaaday.
Maali, run ahaantii ninka gacantaadaad ku disha haddii aan kaaga sheekeeyo, aniga asiga burcad ayaan isla wada ahaa jirnay. Garoomada Bangalorne waan ka wada ciyaari jirnay. Maanta maadaama aad adiga gacantaada ku disha, siday ila tahay kubadda adiga ayaa ku horsaaraa, laacibkeedana adiga ayaa noqon doona.
Laacib walba goobta haddii uu soo galo, keliya annaga inaan maamulno ayaa muhiim ah. Cayaarta ha weynaato ama ha yaraato, qaabka loo ciyaaraa muhiim ah. Wax walba sideeda inay u dhacaan ayaa loo baahan yahay, marmasiimo looma baahna. Haddiiba sidaas ay tahay, qorshahana waa inaan ku guulaysanaa. Haddii aan ku guulaysanana, cid marmasiyo ka keeni karta maba jirtaba, amana hor istaagi kara. Haye, soo hadal.
Hoy boos, intaa joogtaa yaa qay xaflad dhalashadaada soo biin soo samaysan lan kaali yaa qay soo dhaqso boos.
Waa ku imaanaya. Haddiiba inta aa imaaday, isku day dharka ragga oo xirto oo kale inaad xirato.
Waxaasoo dhan hadda muhiim yahay.
Haddiiba sidaas ay tahay, qofta saaxiibtaada oo ninka la baxsanaysay oo laga wadanayay.
Boos, carwadan hawdeeda kacdan kudha an surwaal makaaro, shaati makaaro, kastuman makaaro, adlee wax gada, adlee isqurxi haa yaqay.
War adiga taas ka gudub. Nin rag haddii aad tahay, arrintaas miyay cadday kartaana?
Waa ku caddeena boos. Eed hadaalantaa ku jada fursad miyeelay.
Wasaq naga aamus waryaa.
Maxaa ii dharbaxaya qaan? Waxaa rabay inaa ii sheegtid meesha dharka nimanka laga hela lan ku weydiina.
Maxaa ii dharbaaxaysaa ayuu ku leeyahay. War nimanka dharkooda dhinacaas ayaa laga helaa, waxay wasqaanka ee duliga ah.
Naga tag dhe boos, saan maxaa la yeelo yaqay kale.
Haye, soo hadal.
Hal nambar qoro.
Maxaa waay nambarka? Xagee ku qoraa? Sug marka. Waxay rukaadiyaa khadka ku jira. Haye baabo, mid aan kuu sheego, wakhtiga loo baahnaa ayaaba isoo wacday. Aniga hadhow ku soo wacayo.
Dhegeysta asxaabe, taleefanadiina waa haystaan soo maa? Meeshan tuug ayaa joogo. Qof walba waxaa la rabaa taleefankiisa inuu ilaashto.
Yaa tuuga baan idhahdaa.
Fiiri saaxiib, adiga xaggee u socotaa?
Aya may tuug ma sheegno adi.
Saaxiibow, taleefankaaga laga xada maarta, meeshan tuugaa joogo.
Aya may.
Hadda kadibna tuug saasoo kale hadduu imaado waxaa Hee, kaal, adi maxaa cabsanaysaa?
Ah, waa booliis ah. Booliisaan ka cabsanano, booliiska ma jeclahay.
Maya, qaadiga nin fiican hataa tuug ma tihi, inaa cabsito looma baahna. Taleefankaaga ilaashaya.
Haya, waa baxaya. Ciao saaxib, waxay sumis khatar tahay.
Maxay dhahdeen?
Maya, adi gabadh inaa kaashaan arkino hilib saa u dhaqmays waa ku caysi.
Haye, wax walba waad ogaatay soo maaha? Afkaaga waa inaad qabataya. Nakeen hadda soo bax.
Iga ogtahay, iga ogtahay.
Dhibaatada ku haysata maxay tahay? Sidaan oo dhan maxaa ugu fikiraya?
Bangalore darooga nooc walbaa ka soo degto. Qofkii uu soo degaan cido kale mahani, waa aniga. Lacagaha faalsaa ah, sidoo kale hubka sharci darada ah, waxyaabahaasoo dhan Bangalore qofka soo geliyo waa aniga. Isla aniga ayaan suuqana u iibgeeyay, waxayna iga soo galaan dhanka degada. Degada markii ay ka soo degaan kadib, ciidankaygaa soo qaadan, waxayna soo dhexmarsiiyaan xaafadda Badkaan. Si toosan aniga ayay u keenaan. Runtii aniga booliska kama baqo ee wadadeeda hal qof oo keliya ayaa hortaagan. Qofkaas magaciisu waa Mukhtaar. Wuxuu jecelyahay badeecadeeda intaysan i soo gaarin ka hor gacantiinoo ku dhigo, ciidankaygana mid mid oo u dilo. Caqabadda keliya oo hortaaganna waa isla ninkaas. Wadadeen waa inaan ka hor leexinaa. Lacag 10 bilyan gaaraysaa hubkaas ku qarash gareeyey. Dad fara badana lacagaas ka soo qaatay. Muhiimaddeedu waxay tahay badeecadaas inaan gaarsiiyo. Keliya waxaan ka fikiraha qaabkan u gaarsii lahaa. Xaafadda Badkaal dadka degan waa dad isku duuban. Inta badan booliska kuma degdegaan xaafaddaas lugtooda inay geeyaan, sababtoo ah mar walba waxay u cabsadaan dhibaato horleh inay ka soo gaarto.
Wakhtigaas Maalik ma kula soconin. Gangiistarada Bangalore ku nool oo dhan Waa inaad isu wacdaa oo shiraad u qabataa. Markaas kadibna guusha adiga ayaa qaadi doona.
Waryaa Maalik, maskaxda maa dabka qabtaa? Tuugadoo dhan hadday istaagaan booliska way soo weerari karaa, mogtaa?
Ya baabo, ninkaa mar dambe yuuna soo dhex gelin.
Mudan, arrintan waa inaan ka fikirnaa.
Maali, amarkoo ku sii waa inaad qaadataa.
Baabu, kulligeen hal meel aanu soo kay wacday. Maxaa jira marka? Noo sheeg bal adiga.
Baabu, anag dhan waan wacniye, qorshaha maxaa waa? Ii sheeg.
Ani waxaan baka yaabanahay baabu, kursiga le ama bamba noogu xirta, noo sheeg.
Dad horey u dhintay in bamba lagu khasaariyo maba ahaba.
Waryaa, afkaa iga xirya.
Dameerka faras ma daaqee, faras ayuu ismoodaa. Khayladiinana waxba uma arko aniga.
Baabu, atooro cusub ayaa noo keenta, waana noo bootayna. Ninkan ka warran bal xaalkiisa siduu yahay?
Ninkaa ma boodsay, hadalladu idin sheega hadduu doono run ayuu ka dhigaa. Muhiimadaan u gudubno. Hubkan idinkugu talagalay Badskaara waxaa ku haysta nin la yidhaahdo Mukhtaar. Anigan halkan waxaa idinkugu yar arrinkaas inaan ka wada shirno.
Mukhtaar anigaa la heshiinayo. Faa'iidada idinka ay heshaanna 100% waa inaan aniga helaa bil walba.
Dhegeyso, bootadaada markaan dhegeysto way qanacsay runaantii. Ninkaas haddaa soo qabat soomaan, aniga 100% inaan bixi diyaaran u ah.
Aniga diyaar ayay iga tahay. Adiga ciddaad doonto waad khiyaani kartaa, balse markaad isku daydo in aad Mukhtaar khiyaanto, waxaad ogaataa inaan dunida ku dhaafinayo. Kow ayaan kaa siinayaa. Hay, adiga halkaan maxaad ka soo doontay? Ninkaan dhimashadiis maad rabtaa inaad ku raaxaysato?
Ninkaan dhimashadiis maxaa u shaqo jiraa? Haddii rabtid istaag, istaag ku dug, laakiin aniga meeshii fadhihi waa iga beddeshay, saldhig kale ay geysay. Maxaa jir macniis mii sheegi kartaa? Ba aawna maku dhihi kariya sababtii beddeshay, ii sheeg.
Qofka hawsha loo diro haddii uu ka bixi waayo, aniga waa aan beddelaa. Beddelka aan beddela hadduu wax ku fahmi waayana, hal qaab oo keliya ayaan wax ku fahansiiyaa. Qaabkaasna wax kale maaha, gaarigiisa ayaan waxaan sameeya mataqaanaa. Bamkan aad adiga hadda arkays ayaan ugu xiraa, kadibna hawada ayuu galayaa.
Taliya, adiga hawshan halkan ayay ku ag tahay, waad iska bixi kartaa. War haye, kan ani maa igu tala gashay? Xaggee ku xidhaysaa? Ii sheeg. Asid baabu maa rabtaa inaad ku qaarijisid?
Kow ayaan ka siinaya, lagama yaabo inuu iga badbaado. Ey, maxaa samaynaysaa? War kaale, inta wardan, ey, kaale nacas.
Ciidanka waxaad ku amartaa baabuurka inay furaan ee ku amar.
Sug, sug, sug. Aaw telefonkeyga? Telefonkeyga aaw? Sug ya. Halo, gaariga sii daaya ayaan idin dhahay.
Saacadda babada miyaad ka naxday? Sidaan oo dhan miyaad u naf jeceshahay? Haddiiba sidaan u naf jeceshahay, gaangistar maxaad ka noqonee?
Maya, xasabaan saas.
Marba haddii aan kaa gaaray danta aniga aan kaa lahaa, uma malaynayo inay jirto sabab aad ku sii noolaato. Bastooladaada laba xabad ayaa ka maqan. Taliyahaagana waxaad u sheegtaa ninkaas baxsad inaad ku dishay, kadibna dalaacsiin ayaad ku helaysaa. Koofiyaddaada si fiican u saaro, suunkaagana si fiican u dhuuqso. Waxaa laga yaabaa darajooyin fara badan inaad hesho. Markaas kadib noloshaada way isbedelaysaa, farxad ayaad ku noolaanaysaa. Iga qabo bastooladaada.
Mahadsanid taliye, laakiin gabartee aawii sheeg.
Haye saaxiib.
Bos. Ay, binki baraf cunto ya fiican. Ay, soo baxay, waa imaatay, soo deg. Jaq soo dheh papa aan tagayna.
Gabadheyda Khaalid.
Gabdhaha ay iskarta dhaleen sidaas ayaa soo afduubtaa. Gabdhaha kale sidee soo afduubataa?
Sax horta shaqa waa ii dhiiwaysaa, laakiin shaqa noocan oo kale ha ii dhiiban yaaqay.
Saas miya? Khatar ayaa tahay.
Khatar kulaha.
War haddana soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa booliiska iyo burcad inay isgacan saareen, balse booliiska ayaa waxaa laga dilay nin askari ah. Wixii arrinkaasi ku saabsan oo dheeraad.
Dhegeysurea, aniga garabkeyga maaliyi intuu taagan lagama yaabo cidi inay wax iga qaato. Yaan lagula manax laga danaysto. Waad fahanteen soo maaha? Nabaday. Mali, mali, mali. Run ahaantii maanta adiga aad iyo aad ayaad iiga farxisay. Haddaba saaxiib, hadalkayga si fiican u dhegayso. Dhulal badan ayaa magaaladan ku leeyahay, midkay ka jeceshahay dooro.
Aniga muhiimaddeeda ayaa waxaa ah adiga inaan kaa farxiyo.
Mahadsanid.
Wax yar ii kaadiya. Ha, halow, soo hadal ya.
Ninkaan aad u jeedaan waa walaalkay. Markii hore Bangalore badeecada si dhuumaalaysi ayuu ku soo geli jiray, balse hadda si waadax ayuu ku soo geliyaa. Arrintaasoo dhanne waxaa garab nagu siiyey ninkan saaxiibkayga ah, misna horteeda fadhiyo. Iska barta, magaciisu waa Maali. Saaxiib, adigan iska bar, waa walaalkay iga yar, micnahayga ninka dushaada taagan. Kabtan ha u bixin, waa iska dhalinyaro.
Saaxiib, barnaamij ayaan ku hayaa. Hal gabar ayaa jirto. Gabadhaas hooyadeeda waa ay dhimatay, hal aabbo oo keliya ayay leedahay. Aabbaheedana waa nin hantiilo ah. Aabbaheeda 5ta galabnimo ayuu guriga tagaa, ayadana 4ta galabnimo ayay guriga tagtaa. Marka gabadhaas haddii aan gacanta ku dhigno, hanti fara badan ayaan helaynaa, dunidana waan ka raaxaysanaynaa. Isku day marka gabadhaas sida aan gacanta ugu dhigi lahayn. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad wax samayso.
Waxba ha ka baqin saaxiibkayga, arrin fiican baad noo soo sheegtee ee arrintaas soo gabagabey, meel saar. Waxaan rabnaa faa'iidada aan ka helno inaan ku raaxaysano.
9900055005. Halow, Raamiya soo maaha?
Haa, Raamiyaa kula hadlaysa. En adiga walaalkay saaxiibkii soo ma tihi?
Haa, waa sax. Hadda xaggee joogtaan?
Meesha krikitka ayaan jooga aniga asxaabteyda.
Okay, meesha igu sug.
Haye, tuugi maaha meeshaan iiga daba imaaday. Asxaabay dhegeysta, meeshaan tuugaa soo gala, moobeeladiina waa inaa xafidataa mii maqsha.
Ani maa tuuga leedahay? Adeegna yaanoo ahayd isheeg.
Raamiya waa aniga.
Ramiya aho ama wax kale ahaw, dhaqso imood.
Saaxiiba isku badnaaw yaa.
Hadalkayga si fiican u dhegayso. Qofka labaad ee batrol dirir waa adiga. Nafsadaada halis ayay ku jirtaa, gurigaagana ha ka soo bixin. Anigaa tuug i leedahay miya?
Oo kaale, aniga ninka tuuga ahay oo taleefanada xadi jira miyaaba nafsadeeda ka fikiraay? War waxaas iga dhaaf, tuug dabeecadiisa waa aqaanaa, sembir tuugle waa kodhe. Orod iga tagaan ku dhadhaqso. Bax, maxaa u taagan tahay?
Doqon aan danteeda ogeynaa tahay. Bay.
Beelay kugu tahay.
Iga raali noqo.
Waa iska caadi. Musqusha aawana?
Xagga waa.
Sidaasa samayni. Maya. Ay dura waa ku baryaa. Maya.
Burcad kulaalkiis soo maha?
Haa.
Okay, ma sheegtay in walaalkiis la dilay?
Haa, saakiyaa u sheegay.
Askarigan hadda haddaad u tagto feelashaadii hore ayuu dib u furayaa, dembina waa kugu soo oogayaa.
Meydka walaalkii anigoo arkaayo miyaan dib u laabtaa?
Sidaa ayaa kuu roon.
Qofkan waa burcadka weyn walaalkiis Baabu. Haddii uu walaalkiisa meydkiisa soo doonan, taas micnaheedu waxay tahay annaga ayuu naga baqay si aan feelashiisa dib u furno, kiisaskiisana aan dib u soo cusboonaysiino. Marka adiga meydkan waad qaadaysaa, waxaad geenaysaa meesha meydka lagu baaro. 24 saac ayaa jaanis u haystaa. Hadduu imaan waayo meydka meeshaan kusoo afjaraynaa, kiiskiisana dib ayaan u furaynaa.
Inta aad bannaanka joogto ayay dheeshaada soconaysaa. Mar haddaad gudaha gasho sidaas ayaad ku soo afjarmaysaa adiga dhan.
Hey! Oh, igiraan noqo. Igiraan noqo mali.
Aniga wax walba waan ogaaday. Aadan ugu xumahay. Booliska maydka heleen way gubeen.
Hey!
Dhibaatada iyo haystaa midaas ay soo maameedka walaalka ilaa aniga gacanteeda kuma gubin. Waxa igu balanaa dambastiisa intaysan qaboobin. Bangalore waa inaan dambas ka dhigaa.
Ka degay xabsiga dhexe ayuu ku jiraa.
Xabsiga dhexe ayuu ku jiraa. Arrinkaas anigan lama socdi. Sidee ku dhacdi waaye?
Horta adiga maxaa soo ogaataa? Qof aan waxba ogeyn ayaa tahay oo magaalka ka war haynin. Caddayntana waa kana.
Anigoon dilin Baabuu iyo walaalkiis, qalbigayga holaca ka shidan inuu damo lagama yaabo.
Baabuu waxba ha iswaalin, walaalkaagana kuma soo noqonayo. Hadda kadib waxaan qaban lahayn aan ka fikir.
Balantaa ka reebin hilibkiisa inaan feeta feeta ka dhigi doono.
Taasi ani iidaa. Ninkaas soo deesmadiisa gal adiga.
Soo deesmadiisa anigiida danteedu waxay tahay dilkiisa inaan daawado.
Anigaa hortaada keeni doono ee adiga ninkaas ii soo daa oo keliya.
Waa balan.
Maalik waqti dhow ayuu ku soo biiray burcadnimada, sidaas ay tahayna magac weyn ayuu yeeshay.
Dhibaatada iyo xanuunka lee geystay qofka dareemi kara waa aniga oo keliya.
Sideedaba gaangistar xoog laguma noqdo ee waxaa lagu noqdaa waa caqli.
Horey ayaan ugu fikiray keliya ninka 4ta sano xabsiga ku jira inaan ka soo saarna ayaan rabnaa. Nasiib xumo qofkaa isdhaysay danahaaga ayuu kuu filinayaa, isla qofkaas ayaa xabsiga kuugu soo xiray. Talada aad sii jirtay xitaa wax qiimaha kuma helin.
Adigoo arrimihiisa sidaas u og miyaad haddana lasii joogtaa ood la shaqaynaysaa?
Horay ayaa waxaa loo dhahay nin dan leh ma daalo. Danteeda inta aan ka gaarayana wax walbaa iga suurowdo.
Wax walboo sharci darro ah Bangalore aniga oo keliya ayaa soo gelin jiray. Qof walboo gaangiistar ah hubka uu gacanta ku haysto qofka gacanta u geliyey waa aniga. Aniga ayaana aabbahooda ah. Hubka Bangalore la keenoo dhan goobta uu ku soo dego aniga iyo Baabuu oo keliya ayaa naqaanay. Baabuu si xun ayuu ii gala, xabsiga ayuu i geeyey. Middaas aniga kama xumi, laakiin midda keliyan ka xumahaya waxay tahay dilka uu u geystay xaaskayga iyo carruurtayda. Markaas ilaa iyo hadda qalbigayga waxaa ka shidan holac. Holacaasna wuxuu damayaa markaan dilo Baabuu iyo walaalkiisa, mana dhaafaayo. Waa igu ballan inaan dilo.
अभी जो बचे हैं वो सब सिजेरियन ही हैं, पेट फाड़ कर बाहर आते हैं और ऐसे में तो अंदर बैठकर उन्हें मारने की आस लगाए बैठा है।
Asbuuca dambe halkan waa ka bixaysaa.
Murugada wejigaaga ka muuqata maxay tahay?
Gabadheeda hoo koobkan kafeega cab dhaqso. Gabadheeda hoo adna. Maxaa kuugu dhacayne?
Eedda su'aalaan ku weydiiyey, gabadhan gurigan sidee ku imaaday ii sheeg bal.
Gabar saaxiibadeeda ayaa halkan keentay, toorkay u geys kadibna intaa keentay.
Saaxiib ah?
Yaaqi gabadheeda adiga sidaa wax kuu fahansiinaya aniga waan daala. Maalin walba ma fiirsatid miyaa TV-ga warar kala soo daayay? Yaaqi gabadheeda wax fahan adiga. Sidaan le ma ahaanaysaa? Wax yar isbeddel sidee kaa noqota adiga yaaq waa kugu wareere.
Saaxiib ah, saaxiibkiisuu noqon karaa? Oo teleefonkii dhiib hal mar.
Abo shif nagara iyo waday. Baryaani waa isa siinamay.
Wax ka fiican ayaan ku hayaa, macmacaan ayaan cunaynaa. Halo.
Trisha ayaa kula hadlaysa.
Yaa waay Trisha?
Yaa waay maxaa la dhahaa gabadhi tuugaataa ku dhehaysa oo meesha sagata ku dhehaysa taas waayno. Anigaa ku soo.
Runta haddii aan kuu sheego telefoon maxadan aniga?
Maya mudana sidaa u malaynaysid maahan, arrin muhiimaan rabaa inaan kaala hadlo. Ma kulmi karnaane?
Saaca male baabuurka lama filaan.
Gaarigan wax yar cilad ayuu qabaa, gadaal ka soo riix adiga dhaqso.
Riixo le mayno xoog ana li ogayaan ku dhahay oo ku tusa si loo riixay baabuurka sande saaca male jax sorry si dhow sorry intii sidhiig mucasmo ku qaba qorax joogtayna aan jira lugtan aan ku dheeray.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Een iga raali.
Raaligelinta maxay tahay?
Wax kale kuuma raaligelina adiga maalinta waxaad idhahdaa nafsadaada halis ayay ku jirtaa waana lagu afduuban rabaa. Anigana waan ku aamini waaye, waan ku aflagaadee meesha isaga tagayaan.
Aniga horey ayaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay nafsadaada halis ayay ku jirtaa. Lacalla webiga iska tuur haddii aan ku dhaho ma iska tuuri lahayd adiga? Aniga dantaada markii aan kuu sheegay tuugaaba igu tilmaantay. Gabdhihiinana dabeecaddaas ayaa leedihiin, waxba ma garanaysin. Waxaas ka gudub, hadda sooma fiicnid.
Haa aniga waan fiicanahay. Maalintaas qof ayaa i badbaadiyey, weliba gurigayga ayuu igey qofkaasna ilaa ay hadda waaba la'ahay ka waran.
Varmaan waa inaan u mahad celisaa.
Aadoo weyn. Adiga magacaa?
Waa Maalik.
Maalik waa magac magacyada ka duwan.
Aniga xataa dadka waa ka duwanahay sida magacaygoo kale.
Sidaan oo dhan maxaa igu fiirinaya?
Adiga sidaa rabta iskugu day, laakiin lagama yaabo ciyaarta adiga aad ugu ciyaaraysa aniga inaan kaa qaato.
Ciyaar ah?
Haa, qofkii badbaadiyey waa adiga, qofka gurigayga geeyana waa adiga. Inaan ku fahmayn ma umalaysaa? Malasgaadaa duqa.
Keena maxaa qaadeen? War booskeena, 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 booskeena.
Qofaa maanta dhan ku soo wacay taleefanka, maxaa u dhegaysanay? Maad ka qabatidna?
Waa nin ganacsi naga dhexeeya, arrimo muhiim ayuu isoo wacayaa, laakiin mar kale ayaan hadlaa, iska daa.
Ganacsigaaga waa noocee?
Oo ma aniga iga sheganaysaa?
Maya, sidaa u malaynaysid ma aniga waa iska kaa weydiiye leh. Hardware miya mase waa software?
Gangistar ayaan ahay.
Yaa, soo dhawow bal, soo dhawow. Weli aniga waxaa rabtay dhe, laakiin kaama aaminaya wejigan sidaa u qurux badanaa. Gaangiistar ah, gaangiistarnimaba kaa muuqatee misnabe.
Waad ka baxsatay. 4 sano waxaan aniga qaban waayey ayaad 4 maalmood ku soo gebagabaysay. Maxaa dalbanay?
Nafsadaada ayaan u baahanahay.
Barraabo, geesinimadaada waa midaan ku kalsoonahay.
Xabsiga markii lagaa soo daayay kadib, meesha aad iga mahad celin lahayd oo macmacaan inaad siisa la rabay, ciidan miyaad ba i diyaarsatay? Inaad idisho miyaad rabtaa? Ii sheeg.
Dheel fiican ayaad ila dheeshay. Xabsiga aniga waxaad igaga soo saartay si aad aniga shirqool ii geliso, caddaynteedana waa tan.
Waxaa igu ballanaya hilibkiisa inaan feetafeetaysto.
Waxaa soo dhahan iidaa, ninkaas oo keliya ayaan kaa rabaa.
Soo dee sida anigiida danteeda waxay tahay dilkiisa inaan daawado.
Markii adiga xabsiga aad ku jirtay oo ay soo wacaysay, markaas ayaan ogaaday adiga iyo Baabuu inay wax idinka dhexeeyaan oo aad wada shaqaysaan.
Warniyow, nin yaab lahaa tahay, sirteedoo dhan waad ogaatay, laakiin ka soo maaha aniga ebelba wax ma ii taraynin, rufyaan low ahay. Laakiin adigoo kale haddii aniga ciidankayga uu ku jiri lahaa, Bangaloor oo dhan gacantayda ayay soo geli lahayd. Baraawo, baraawo. Oo kaale, anaad ookiyaale ii xiranay miya? Inaan ku dila ma ka baqaysid?
Aniga horey ayaan ballan ugu qaaday Baabuu, ballantaasoo ah asoo ku arkaayo inaan ku dilo. Ballantaasna waan oofinayaa.
Haye baabo, sooma arkina.
Farxaddiigu noolaa maaliye.
Taliya, ma soo geli karaa?
Horuu soo dhaaf.
Tali, adigoo isbatooro buuxa, sidee ku dhacday in bil aad fasax qaadato? Noo sheeg.
Familkayga ayaan wakhti la soo qaadanaya.
Taliya, annaga maqal waxaa nagu soo gaaray adiga familkaaga inaadan waqti la qaadanayn, hawshaadana aad gabta, meelo kalena aad jirtay. Maxaa ka jira barnaamijyahaas? Noo sheeg.
Adiga warkaada waa batay. Waan la socdaa aniga, hadda way i daawanayaan, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa qashinka Bangalore ku haray inaan aniga nadiifiyo, cidna aanan ugu heebaysanin. Goobta aad ku sugan tihiinna aniga waan garanayaa. Taargetkayga ugu horreeya waa idinka. Shacabkana waxaan u sheegayaa inay nabad ku jiifan doonaan. Waxaan wargelinayaa shacabka, qof allaale qofkii raad soo arkaa waa inuu igala soo xidhiiraa 990011. Wax su'aal ayaa qabo?
Muu malaysaa baryahan dambe askarigan bootadiisa inay nagu soo badatay? Dani waxay noogu jirtaa sidiis bannaanba inaan damin annagana si aan xasilooni u helno.
Oo hadda waad bacabsatay miya, maadaama xaaskaaga iyo ilmahaaga fasax aad la soo qaadatay?
Ninkaas bisada yuusan kula noqonin, waa libaax.
Asagana qorshe ayaan digayaa, halkanna waan kugu keenaya.
Maali, sidee kaa noqota adiga? War ma la socotaa booliska haddii aad faraha la gasho annagoo dhan inay noo wada dhammaanayso?
Ninka haddii aan sii dayno caqabad ayuu nagu noqonayaa. Arrinkanna maskaxdayda oo deggan ayaan ka fikiray.
Maali, qorshahada kuuma tilmaamaya aniga.
Halo.
Halow taliye, maanta ayaan kaa daawaday TV-ga adigoo ka hadlaya arrimaha gaangiistarada. Anigana waxaan ku hayaa cadeymo ku saabsan Asid Baabu. Waxaan rabaa caddeymahaas inaan adiga gacanta kuu geliyo. Sidaas darteed ayaan adiga kuu soo wacay.
Yaa tahay adiga?
CM.
CM?
Nin iska caadi ah.
Waayahay, nambarkayga xaggee ka soo heshay?
TV-ga ayaa nambarkaaga ka sheegtay, ma ilaawdani taliye.
Okay, halkeen ku kulmaynaa?
Waddada baska maray ayaan kuugu sugayaa.
Waayahay.
Boss, waxaan ku warsanaa hadda askariyaa wacde. Askarigaas aa wacde wax sax ma u haysaa mase qorsha aad degta leedahay? Maxaad damacsantahay sheeg.
Iska sugada arki doonee. Inabad marka.
Ay boss.
Yaa tahay adiga? Ku aaway? Xaggee gashay? Yaa tahay?
Si fiican ii aqoonso.
Yaa tahay? War kumaa tahay adiga?
Xaggees iga soo gashay? Kaali, aniga adiga maxaa naga dhexeeyo? Yaase tahay adiga? Maxaase iga rabtaa? War maxaa iga Aniga ilaa hadda kuma fahmin. Maxaa iga rabtaa? Ani waaba yaabay intee iga soo gashay. Yaa tahay adiga? Maxaa iga rabtaa? War ma iskaydaysay?
Taliya, xagee ku sugan tahay? Ii sheeg, xagee joogtaa?
Ninka waa dish miyaa?
Wiilkayga anna macisiin. Wiil fiican aa tahay. Bye bye.
Ariyaasaa kordha intaa jirtaan ku yiri. Yama haddaad soo xasuusatay.
Eedal soo wareegayna maxaa dhahay?
Keen waxaan meedaa ku soo siis iga tuuraan ku yiri.
Oo igaarkee.
Aabba, waa mahadsan tahay.
Waaya iskuulkaaga tagso.
Adiga haddan saan xaad ka wadaa?
Qofka dhibkiisa diskuu sheegin karin xama u keenaya markii sheegbo.
Aan igaarkan way wareershaan ku yiri. La arkama naagtaasoo daba socda waana ku nac madaxayna iga galeen.
Ya naagtay dhegaysabo. Ya wax ma dhawaa, mushkil ma laha. Ilmahana macnaha markay yar yar yihiin waxaa waaye qalbigooda uqdad ma ku jiro, laakiin waxaa ku abuur karaa waalidiinta waaye.
Intay yaryaryihiin haddaa la tarbiyan markay waaynaadaan wax walbay samayhayaan.
Waryaa qofta u baaq. Ay soo socohe. Ariga ma jiraan malaynaa.
Idhagayso, anugu dad sharaf lahaana meeshaan aan deganahna dad sharaf lahaa degan. Naagtan waxay samayaysaa aan waa fahmi waaye. Maalin walbana ninkaanay raacdaa, xay u raacdaa?
Ya naagtee, aad mashquulkaas dhan ha isgelinin. Qofka xumaantiisa mala baabaaro ee waxaa fiican wanaagiis le inaad sheesheegtid ma umaayne xumaanta garaacin. Dadka ani waxaan ula taliyaa xumaanta iska dhaafaan dhaa, wanaagga la fiiriya. Marka hadda waa jiifeynaya, nalka noo dami. Maxaa sugaya? Nalka dami. Ha igaarkee, maxaa sugaya?
Eedaa sugaynana ilaa ay ka imaanayso. Ay waaba tana beed waa imaatee.
Waa
Salaam.
Magoomeha naga wadaya haye.
Annaga wadi akhay see camal Iska taagtaagnaa.
Ya. Suga, maxaa waaye? Kaal, intee u socotaa? Dadkii baxeen waaba baxeene, laakiin aadam iska joogtido intee aadoo saa ii sheegbo. Waa kana taal imaaw.
Aabbahay, anigaarkayga waa ku jecel yahay. Maadaama aduu imaadana waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay eedo.
Dhalasho wanaagsan wiilkayga.
Yaa taa ii sheeg.
Yaa us.
Minike iu soo gash usmaydhe yaa waa ii sheeg bad maxarta.
Haye waryaa, anaa iga dhuumanaysaa miya? Soo bax, masteraa tahay. Hallo, warkayga iska dhaafee, cabaadka saaxiibkaada dhegayso.
War adiga haddii walaasheeda aad shukaansi lahayd mar hore ayaa ku sii lahay, laakiin adiga naagteeda ayaa baxar gelisay. Ma waxaa rabtaa inaad ku noolaato?
.com .com fanproj.com .com fanproj.com fanproj.com fanproj.com.
Waa daanaya soo bax yaqay.
Hal daqiiqa u kaadi.
Hooyo, hooyo, adiga intaa u socotaana?
Meel ma u socda wiilkayga?
Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Soo kor gaariga. Wantarana ku sugaaye.
Maanta aniga kuma raaci karo, igraal noqo.
Ma isqiimayse.
Lacagad iga qaadatay, maantana waxaad i leedahay kuma soo raacay. Sidee ku suurtagalaysaa? Soo deg, soo bax, banaanka imaaw. Waa kuu baahanahay maanta. Marar badan soo imanin adiga. Aniga haddii aad lacag isid xaggan ayaanahay. Soo bax, banaanka imaaw, soo bax. Maantana gudaha ayaa ku haysataa, ii sheeg caawo. Caawo aniga ayaa kuu baahan. Waad soo baxaysaa caawo. Inaad gudaha ku jirta ka yeeli maayo. Soo bax. Aniga waad i raaci jirta wiligaagan, anaa ku lahaan jira, cid kale ku lahaanaysa habeeraata ma jirto. Lacag fara badanna waa iga qabtaa. Ka soo bax, soo bax, guriga ka soo bax.
Baabu kaabaha weyn ee waa baabu.
Hay dilin walaalo, ku baryaa, lacagta waa bixinaa.
Adiga lacagta sida loo qaato waa taqaanaa Soomaan, laakiin deynta ma soo celi kartid. Hadda anigaa shaqada aqaan.
Walaalo, waa ku baryaa, idin nafteeda qiimee leedahay.
Gacantan Soomaan, gacanta warqadda aa ku soo xiday, gacantan hadda ayaan kaa goonayaa.
Maya walaalo, waa ku baryaa.
Wiilkayga maxaa kuugu dhac beryaan? Madax adeeg ayaa keentay, hadalkayga xataa ma maqlayso. Wasaqayo, soo soc ayaan ku dhahay, dhaqso.
Ay quruxleyda aanan khayrmin, sannado fara badan ayaan ku sugay, maantana weli sidaadii ayaa tahay, isma aadan bedelin. Ay saamad iiga ordaysaa mase waad i soo raacaysaa? Booskaagana weli sidii ayuu u bannaan yahay.
War naga aamus, wasaq ayaa tahay. Ani inaa hortaagnaatidna kuuma haboono. Shaqooyinka xunkana waa iska dhaaf.
Yaa shaqooyinka xunka waa iska dhaafay ah. War biyaha badda si walbo sokor loogu shubo ma laga yaabo inay macaadaan. Adigana ma laga yaabo inaad macaatid. Aniga ayaa mar walba kula ahaanaya, kula duulaya.
Waryaashaarba weyne. Gabdhaha noocaan lalama hadlo ee meesha iskaga tagaan ku dhahay. Haddii kale adig orod soco. Waryaa, gabadhaas maxaa kaala dhexeeya?
Taliya, gabadhaas aniga ayay qaasi ahayd, lacag fara badan way iga baxday marka.
Macnaha ii sheeg. Gabadhan afaaraheeda ka baxan ku dhahay.
Afaaraheeda sidaan ugu baxay? Iridii aan ugu bixi lahay xitaa weli ma aysan furmin. Gabadhan waan ku haystaa yaaqay.
Anigaa furaay xabsiga markaan ku dhex dhigana.
May sheekada haddii ay xabsi gaartay gabadhan afaareeda inaan ka baxa waan ku khasbanahay. Nabaadiino.
Sheenahan aniga ayaa lagaga dambeeyaa, gabadhan aniga oo keliya ayaa iskale.
Waayahay, mar kale anaa ku soo wacaayo.
Oo mar waa hadiidan iga qabso.
In hadiid ayaa ii keenay.
Ee mudanaha xagga fadhiga kuu keenno. Adigaan
kuu keenay.
Waaw,
Hadiyadan aad iyo aad ayay u qurux badan tahay saaxiibay. Ninkaan ma soo xirgelisay? Ii sheeg bal, waaman fahmi laahay.
Nahaya, iga aamus. Idhageysa adiga, hadiyaddaa markaa ii keenaysa labadeena xiriir maa naga dhexeeya? Maxaa kaasi ah?
Maya, wax xiriir ee nagama dhexeeyo, laakiin waxaan rabaa xiriirkeenna hadda inuu bilowdo.
Dadka sharafta leh sidaan lalama dhaqmo, waa ceeb.
Sharaf maa i tiri? War adiga maaba sharaf ka hadlaaya. Adiga haddii aan furo buuggaadii horo, deemaha lagugu leeyahay awood aad ku bixisid ma helaysid. Marka intaanan buuggaas furin, waxa kuu roon inaad aniga hadalkayga maqasho oo aadna ila heshiiso, kadibna waad badbaadaysaa.
Wiilkayga, caanahan cab, wax fiicanna baraya qabo.
Bannaanka kuleelaan ku dhahay. Waxaan u imid agtaada inaan ku nasto. Marka gudahana geli, maxaad sugaysaa? Dhaqsahee soco, ha ismacnaynin walaalay.
Mudan, waa ku barya, wiilkayga ayaa noo jeedo, maa naga daysid?
Wiilkayga ah? War cunugaasna ma arkaayo, albaabkaba anaa xiri. Marka tartiib caga dhigo.
Mudane, waa ku baryayaa, iga qalee.
Adiga maxaa waaye mudana mudanadan? Gacaliya idheh, macaana idheh. War naago badan waa soo arkay, laakiin adigoo kale waa ii dhinneed. War aniga dhan shucuurteedaad kicisay, inaad dejisaan rabaa.
War naga aamus wasaqyo, nin weynna waa tahay. Maxay tahay waxaa ku hadlaysa? Aniga waxyaabahaasoo kale kuma dhaqaaqay. Albaabka bax dhaqso, haddii kale taliyahaaga ayaan kugu dacweynaya. Maxaa la taagan tahay? Soco.
Ee yarta, kaale. Adiga haddii aad gudaha catar ku marsatid, udgoonkiisa bannaanka inaan laga dareemayno miyaad moodday? Gabdhihii aad jirkooda ka ganacsanaysay ayaa maanta markhaati kugu ah. Saldhigga booliskana ii raac.
Adiga sidee u hadlaysaa?
Haye gabdho.
Haa mudan, waa saxaydaanoo madaxa.
Maxaa sugaysaa? Soo dhaqaaji. Kaale, anigaad ii cagajuglaynaysaa miyaa? Taliyahaadan kugu dacweynaya afaaraad gashay. Haddii aad rabtid afaarahan inaan kor ugu baxo, waa inaad aniga i qaabishaa. Adiga ayay dan kuu tahay.
Mudane, waa ku baryaaya, dembi aan lahayn dusha iga saarin.
Baryadaada zaa'id waaye.
Waa ku baryaaya.
Soo socon ku dhahay. Ma qoro aniga waxaa. Soo soco.
Mudane.
Soo soco.
Waa ku baryaaya mudane. Wiilkayga, maxaa samaynaysaa?
Qofka keliya ee dunida aan ka fiirsanayo hooyaday ay ahayd, ayadana sidaas ayay ku dhimatay. Aniga dil ayaa laygu eedeeyey, xabsina waa lay geliyey, waxbarashadeedana sidaas ayay ku baaba'day. Xabsiga intaan ku jiray xog fara badan ayaan aruurinaya oo ku saabsan Thomas. Kadib waxaan ogaaday inuu ku nool yahay magaalada Bangalore. Sidaas darteed ayaan Bangalore soo degay. Waxaana ogaaday Thomas inuu shaqaynayo Asad Baabu. Kadibna aniga waxaan go'aan ku gaaray dhammaantooda halhal inaan u dhammeeyo.
Soo hadal, gaashaanlaha ayaa kula hadlaya.
Isbatoorihii saaka TV ka hadlayay ee geesinimada muujinaya hadda meydkiisa wuxuu yaalaa waddada dhexdeeda, weliba asigoo meyd ah.
Waryaa nacas, yaa tahay adiga?
Aniga waxaan ahay qofka keliya ee wejigiisa weli la aqoonsanin. Ciidankiinana gaangiistarada haddii mar labaad wax ay ka sheegaan, waddadan ayay marayaan. Mar walbana waxaad isku daydaan waddadeena inaad ka leexataan, ha soo hor istaagina. Tanna hadda waa bilow.
Ugu horreyn waa inaad ii sheegtaa qofkaad adiga tahay. Ciddaa tahay ii sheeg.
Meesha aan ku sugannahay marna ma laga yaabo adiga inaad ogaato.
Mudane, lambarkan adiga ku soo wacay waxaan ogaanay Taliyaha intuusan dhiman ka horna lambarkan ayaa soo wacay. Lambarkan annaga dabagal dheer ayaan ku sameynay. Waxaan ogaanay lambarkan inuu leeyahay burcadka weyn ee magaalada Bangalore lagu magacaabo Baabu.
Kadib markii Isbatoro Thomas uu bootay mid ka mid ah burcadda Bangalore ku nool, ayaa waxaa dhacday in Isbatoro Thomas nolosha lagu dilo. Ilaa iyo haddana booliiska waxay la'yihiin qofka ninkaasi gacanta u geystay ama dilay, waxayna doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan Isbatoro Thomas qofka dilkiisa ka dambeeya.
Asagana qorshe ayaan digayaa, halkanna waan kugu keenaya.
Waxyaabaha aniga dhegahayga ku soo dhacayo mid aan u dulqaadan kara haba yaraatee maahin. Annaga sharafteenana hoos ayay u dhacaysaa. Master Shiif Kumaar.
Haa taliye.
Qashinka magaalada ka nadiif.
Adiga qallaasay Bangalore ka jiri waad soo afjirtay, aniga maxaa ii dambeynaya?
Aniga halkan waxaa imaaday mangalsutan aan ku xiro, kadibna aan ku guursado. Haddii ay ii diidana xoog ayaan kugu guursanayaa. Hadda go'aanka waa xaggaaga.
Warniyo adiga cajiibaa tahay. Aniga keliya waxaan kaa sugaa mataqaanaa codsigaaga inaa ii soo bandhigato. Hadda ii sheeg meeshaan kuugu imaanayo, labadinan waa isguursanayna.
Hoo lacagtan waa 5 milyan, adiga ayaan kuugu talagalay.
Yaa adiga qorshahaaga maxaa waa in aniga lacag isiiso, kadibna meeshaan isaga tagaa? Kaama yeelaya.
Hallo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso maani ams, marka hore dib u degid dhaqso. Hallo.
Aniga waxaan rabaa Mumbai inaan dego, laakiin aniga waxay ila tahay arrinkaasna raalli ka
Maya, sidaas ma ahan. Aniga adiga agtaada ayaan rabaa, waana ku raacayaa.
Okay, saas haddii ay tahay isu soo diyaar soco.
War haddana soo gaara ayaa wuxuu sheegayaa nin burcadda ka mid ah inay booliiska gacanta ay ku dhigeen, ayna doonayaan in arrinkiisa inay ogaadaan.
Halo.
Shisha xaggee joogtaa?
Guriga ayaan joogaa. Adiga mandarka agtiisa maa joogtaa?
Haa. Wax yar kadib baa soo baxa.
In codkaaga ilama fiicna, maxaa ku dhacay?
Dhaqsi is soo diyaari adiga. Waddada highwayga ayaan kugu sugaa.
Waayahay.
Highwayga Mumbai igu imaw.
Okay.
Saaxiib, ka soo carar meesha, dhaqso. Booliskaa nagu soo foodleeya, soo dhaqso.
Mahadsanid baabu.
Biyaha nafta
Qorshe fiican ayaad dheshay.
Waqtiga muhiimkaad igala hadashay ma kaagaa mise waa kayga?
Mar walba qorshaha waxaa iska leh Maalik. Qorshahayga qorshe fiican ayuu ahaa. Baxarkan anigaa ku geliyey, walaalkan aniga ayaa dilay, gaashaanlaha taleefankaaga aniga ayaa ka wacay. Waxaasoo dhan aniga ayaa ka dambeeyay. Hadda waad ogaad soomaa?
Run ahaantii adiga si walboo daciif aad u noqoto, ma laga yaabo kibirkaaga marnaba inuu isbedelo. Waa bintis keliya aan aniga kaaga helay, soo maa?
Baabo, hadda waxaan kuu sheegayaa, qofka adiga ku dili lahaa aniga le waay.
Cir aan ogaankeyn roobaa kadaa ma dhihi kartaa?
Waa la hubaa.
Boss! Mali boss! Boss, boss, waxaan say kuu soo garay sheeg.
Waxaasoo dhan anigaa kuu sheegaya. Highway.
Okay, isbitaalan ku geynaa mayno hadda.
Meesha aan ku dhahay kaliya igee, waa degdegsan.
Maya, maya, isbitaalan ku geey waa see waa yakhi.
Dhegeyso, highwayga igey.
Abo Mali, iga qaba kan.
Qof wanaagsan ayaa tahay, mahadsanid. Dhegeyso.
Ay boss.
Saaxiibtay ayaa halkaa imaan rabta.
Filimkan waxaa lagu tarjumay
Kadibna Bombay ayaan wada degaynaa. Soo kuma sheegin, waa taa saaxiibaday.
Hi. Meeqa waay?